Maamulka Koonfur Galbeed oo daahfuray shirka maamul daadejinta maamulkaasi. Waryaheena Cabdifataax Durdar ayaa idin falanqeynaya.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa furay shirka wadatashiga xulashada siyaasadda iyo maamul daadejinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Shirkan oo ay ka qayb galayaan ilaa iyo 10 wasaaradood ayaa qorshihiisu waxa uu yahay sidii loo xulan lahaa siyaasadda maamul daadejinta ee dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Kulanka markuu soo idlaaday, wasiiru dowlaha madaxtooyada ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa warbaahinta ugu warbixiyey kulanka iyo ujeedkiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waliba fadaa ini ku warbiye kulan geeka intaneskoy guddiga heer wasiir ee adeeg baahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kulanka waliba hay kulan wada tashi oo runtii ha ka qayb galeen ilaa 10-ka wasaaradood oo aan qaabilsan adeeg.